Wasiirada maamulka Galmudug ayaa shir ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in arrimahooda gudaha ay iyagu u madax bannaan yihiin, islamarkaana ay ku baaqayaan in howlahooda ku saabsan go-aanka gaarista arrinta siyaasadda ee lagu muransan yahay ee ku saabsan in maamulkaasi uu aqoonsaday ama uu xiriirka u jarayo dowladda Qatar isaga oo taageeraya xulafada Sacuudiga ayaa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in howlahooda loo madax banneeyo.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Cadaado kaga hadlay arrimaha khilaaf ka dhex jira madaxda sare ee Galmudug iyo siday muhiim u tahay in la xaliyo. Wasiiradu waxay kulankooda ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in amniga deegaanka aysan saameyn ku yeelan xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Galmudug iyo in loo madax banneeyo arrimaha deegaankooda si xal loogu helo isfahamwaaga madaxda sare ee maamulka oo salka ku haya arrimaha khilaafka wadamada Khaliijka oo badankood xiriirku jira dalka Qatar. Kulanka wasiirada Galmudug marka uu soo dhammaaday kadib waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagawaa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay isla garteen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bahda saxaafadda, golaha wasiirada iyo asxaabta meesha joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan isugu nimiday in aan ka jeedino warmurtiyeed ay soo saareen golaha wasiirada kadib markii ay yeesheen shir deg deg ah. Wuxuuna u qoran yahay sidan: Kadib markay arkeen khilaafka siyaasadeed ee ku soo kordhay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, markii ay arkeen xasilooni darrada ka dhex dhalan karta kulamada siyaasadeed, markii ay qiimeeyeen xaaladda amniga, abaarta iyo colaadaha ka jirta deegaanada Galmudug, dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Kow, in la joojiyo shirarka siyaasadeed inta laga gaarayo khilaaf, inta xal laga gaarayo khilaafaadka siyaasadeed. Labo, in dowlad goboleedka Galmudug loo daayo xalinta khilaafaadkeeda. In waqti la geliyo waa namber 3, in waqti la geliyo howlaha macaawino gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Afar, in hay-adaha amnigu ay feejignaan u yeeshaan arrimaha amniga. Iyo sidoo kaleetood waxay baaq u jeedinayaan odayaasha iyo waxgaradka iyo guddiyada ku howlan joojinta colaadda ka socota deegaanada bariga Mudug, oo ay ugu baaqayaan in xasiloonida iyo nabadda lagu dadaalo, colaaddana la joojiyo. Sidaas ayay golaha wasiiradu shirkooda degdega ah go'aanadaas ayaa ka soo baxay.
Daahir Faarax Axmed,